Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waddanka aan joogno waa waddan Austria, waa bad ma leh, webi yaruu leeyahay oo waddamada Yurub dhex mara. Webigaasay ka faa'iidaysteen oo ay sidaa u sameeyeen. Innagoo baddaa intaas la eg leh, 3000 iyo meeqay ahayd baddan ii sheeg, innagoo leh waa ka faa'iidaysan lahay. Waxaan uga faa'iidaysan lahay colaad iyo nabadgelyo darro darteed. Dad waddan haa bad ma aha, waa webi. Waxaan idin muuqdo waa webi. Webigaas waxay macnaha bad ma haystaan. Webigaas waxay sameeyeen kuraastii, waxay soo dhigeen badda, ciid badda laga soo qaado, tareen laga soo qaado, meesha lagu daadiyaa. Macnaha dadaan bad laheena aan waddankiisa macnaha sidaa uga faa'iidaysan. Annagoo bad lehna badda waa ka faa'iidaysan lahanay, qabiil iyo colaad iyo macnaha waxaan loo joogin dartiis.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba oo naga daawanaysaan. Waxaan aalaaba jeclahay inaanu barnaamijyo kala duwan idinkugu soo gudbino. Barnaamijkan isbuuca wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aad taqaaneen. Barnaamijka waa Nala Qaada Samarka Saaxiib ee shaqada ka naso. Waxaa barnaamijka qayb igala ah, islamarkaana igala qayb gelaya in badan oo ka mid ah dhallinyarada reer Linz ee gobolka Oberösterreich. Waxaanu ku wada ballannay halkan, islamarkaana iskugu nimid, waqtigeena aan ku wada qaadanaynaa. Wax kale ma aha, waxaan rabnaa inaan u soo jeedino guud ahaan dhallinyarada Austria, gaar ahaan gobolkan Oberösterreich, xilliyada fasaxyada ah in laisku yimaado, islamarkaana la wada qaato waqtiga meelaha loogu talagalay dalxiiska, meelaha loogu talagalay nasiinada la iskugu yimaado, si stresska iyo isla hadalka iyo shaqada culeyskeeda intaba aan loo dareemin. Ma raba inaan u wada hadlo dhammaan saaxiibada, qof walba asaa iskiin barayo iyo fikirka arrinta Walaal Samar Ila Qaado. Waxaad arki jirteen barnaamijyo ay wariyaasha qaar ay sameeyaan, walaal ila orod iyo walaal sport ila sameeya, laakiin annaga waxaan leenahay Walaal Samar Ila Qaado. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay, magaciisa asaa ku bilaabi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan joogno maanta waa xilligii summer timeka. Waxaan joognaa webiga magaalada Linz. Halkan waxaan ugu marti qaaday maanta waryaheenna Cismaan Indhoos oo magaaladan magaaladii oo shidi jira ee asagoo nooga imaaday waddamo kale. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ha ku jirina guryaha, u soo baxa bannaanka. Halkan markaa imaanno kuma aragno qof Soomaaliya oo meelahan fadhiyo. Marka waxaan dareemaynaa xoogaa farxad eh maanta markaan soo baxnay. Marka waxaan u dhiibayaa saaxiibkay.
Asalaamu calaykum. Waa salaamantiin dhammaan. Waxaan salaamayaa Wariyendos iyo asxaabta kale, saaxiibkay Cabdulaahi, saaxiibkay Cabdiqani, saaxiibkay macalinka iyo Cali. Dhammaan asxaabta waa salaamayaa. Waxaan kaloo waan u mahad celinaya Wariyendos oo barnaamijkan nagu marti qaaday, barnaamijkan oo la magac baxay Walaal Samarka Nala Qaado. Waxaan fadhinaa webiga Danowga weyn ee magaalada Linz. Maantana jawiga aad buu u macaan yahay. Qoraxda faa'iida ayaa laga helaa oo waa vitamin D. Waddamada Yurub oo iska taqaanin badanaa waa qabowga aad u badan. Marka bilaha badan, bilo badan qabow baa lagu jiraa. Marka bilahan oo kale samarka oo waa dhowr bilood oo kale, waa 3 bilood. 3 bilood laga faa'iidaysto. Soomaalida guryahayna ku jirin, carruurta bannaanka loo soo saaro, odayaasha bannaanka u soo baxeen, dumarka bannaanka u soo baxeen, si vitamin D loo helo oo at least markuu qabowga yimaado qabowga la isaga celiyo. Marka intaasaan soo jeedinayaa. Waxaan joognaa webiga Danowga. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Cabdiqani.
Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Wariyondhoos iyo saaxiibadeeda qaaliga ah halkan aan isugu nimi. Meeshan qurux badan arkaysaan iyo jawgan aad ka wanaagsan iyo jawgan degan aan ku jirno. Sida ay saaxiibada sheegaan, waxa fiican oo qurux badan, maadaama oo dadku iska wada mashquulsan yihiin oo waddamada qurba ay tahay oo 5 cisho la shaqeeyo iyo in ka badan dadka qaar, waqtiga yara jaaniska haysid sida maalmaha Sabtiga, Axad oo kale, waa inaad soo baxdaa oo aad hawo qaadataa, jawiga beddeshaa, aad guriga shaqada ku jirin. Tusaale ahaan kale, haddii qofku 24 hour uu marna shaqeeyo, marna uu jiifsado. Dee waxaa ku dad badan baa la sheegay oo isku yara dhex yaacay oo dee mushkilado badan oo xagga maskaxda ku dhacaan. Marka qofku wuu nafisaa, uu dadka u tagaa, soo booqdaa, maxaa cusub, maxay kale, si ay isu ogaadaan. Sidoo kale faamiliyada oo kale waa in carruurta laga soo saaraa, dumarka la soo saaraa, lasoo logeysiiyaa, jawiga loo bedelaa. Waddankuna waa qabow, waad ogtihiin. Dadkan madowga ama innagoo ka mid nahay, vitamin D war baan cadceed baan ku dhalanay, war baahan nahay. Waqtiyada yar intanoo kale ee samarka waan ka faa'iidaysanaa san u soo celino vitamin D-gani. Had iyo jeer dhakhaatiirta waxay ku taliyaan dadka madowga ama dee innagaba badanaa dadka marka la yara baadho waxa la yidhahaa vitamin D-gaagaa yar. Taana waxay keenaysaa jawiyadan Yurubta ee dee aan cadceedu jirin. Marka maalmahan oo kale waa la soo baxaa, jawiga waa la bedeshaa, waa in meelaha la soo marmaraa, waa in laga kaaftomaa waxyaabahan ah in siyaasad.
Adigoo energy haya tagdhe.
Adigoo energy ama motivation la waa tagtaa shaqadaada ama goobtaada waxbarasho. Ya waa inaad mar walba Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Fikirkan adigaas kala waad mahadsan tahay.
Waa inaad mar walba inaad siyaasad iyo waxaa ku jirin.
Yaa saaxiib.
Salaamu calaykum.
Ciriir siyaasadda, laakiin maanta waa summer time.
Maantay waa soo dhaweynaya asxaabtayda Cabdilaahi, Cusmaan iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiqani iyo saaxiibkayga geeska fadhiya Cali. Barnaamijkan waxaa loogu magac daray Walaal Samarka Ila Qaado ama Kaale Ila Soo Shbasiiray. Marka xoogadaa yarta aad lugeynaysa, dabcan energy waa ka helaysaa, adoo daalan baa xaafadda tegaysaa. Weekendiga labada maalin aa fasax haysato, qofku waxaa fiican inuu doonooyada iyo meelahan oo lagu dalxiiso qofku inuu tago. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa asxaabta aan waqti isla qaadanay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay oo dhinaca iga fadhiya, Mr. Cali, soo dhawow.
Warniyahow, maasha Allah, waxaan leeyahay ku socda, waa wax fiican in maaragtay jawi la qaato. Nafta xaqay kugu leedahay, nafta in loo raaxeeyo oo maaragtay la baxo gudaha kale baan dee qofkii u suurtagelisa xataa inuu vacation banaanka uu aado, weliba reeraha la kaxeeyo oo maaragtay ragga Soomaalida waxaa waa dumarka iyo carruurta isaga tagaan si iyaga baxaan, markaasay Afrika mid kale kusoo qudubsanayaan. Marka dee howlahaas iska ilaaliya. Marka insha Allah waxaan leeyahay La isku wada haa.
Maasha la isku wada dhe. Waa mahadsantahay.
Waa salaamantiin.
Waxaan ku darsanayaa macnaha waddanka aan joogno waa waddan Austria, waa bad ma leh, webi yaruu leeyahay oo waddamada Yurub dhex mara. Webigaasay ka faa'iidaysteen oo ay sidaa u sameeyeen. Innagoo baddaa intaas la eg leh, 3000 iyo meeqay ahayd baddan ii sheeg, innagoo leh waa ka faa'iidaysan lahay. Waxaan uga faa'iidaysan lahay colaad iyo nabadgelyo darro darteed. Dad waddan haa bad ma aha, waa webi. Waxaan idin muuqdo waa webi. Webigaas waxay macnaha bad ma haystaan. Webigaas waxay sameeyeen kuraastii, waxay soo dhigeen badda, ciid badda laga soo qaado, tareen laga soo qaado, meesha lagu daadiyaa. Macnaha dadaan bad laheena aan waddankiisa macnaha sidaa uga faa'iidaysan. Annagoo bad lehna badda waa ka faa'iidaysan lahanay, qabiil iyo colaad iyo macnaha waxaan loo joogin dartiis. Marka Soomaali waxaan ku baaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan inay nabadda iyo macnaha horumarka ka shaqeeyaan.
Marka adigoo badle intaasoo kilomitir marayso oo webi leh, wax walba leh, haddii aan webiga Afgooye aan ka dhiganna, ka waran xeeb? Waxaas wax nagu kalifay waa dadkayna. Marka waxyaabaha qaarkood in layska fiiriyo waa.
Waa tahay, saaxiibkay wuxuu ku magac dheer yahay oo Leaders looga yaqaana Bahabaha. Ninkan inta badan ma hadlo, laakiin saxaafadda markuu soo fadhiisto waxyaabo badan oo qosol loo soo daaya. Aad baan kaaga mahadsantahay saaxiib, adiga iyo dhammaan saaxiibada kaleete barnaamijka kala qayb qaatay. Mar waxaan rajayn doonaa inaan barnaamij ballaaran oo dhallinyarada dhan ay ka soo qayb qaadato uu noqon doono haddii Alla idmo. Intaa barnaamijka barnaamij xiga aanu ku kulmi doonana, dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay. Aan wada.